Alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuul, amaa bacdu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan idinku salaamaya salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladaha kasoo cusboonaaday ee Koonfur Galbeed maalmahan ka taagnaayay maamulka hadda Koonfur Galbeed ka jiro, waqtigiisa dhammaada uu ku hayo ku-takrifalka awoodeed. Haddee noqon lehed, maxaan ku yidhahdaa, maqnaashaha awoodda golaha wakiilada. Sida la wada ogyahay, Koonfur Galbeed waxay ku dhisan tahay heshiis siyaasadeed, heshiiskaasoo Cabdicasiis oo burburiyey. Hadday noqon lahayd dadka ka soo jeedo gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa Koonfur Galbeed ay ka haysteen in muddo 2 san way gaaray ku takrifal awoodeeda ku sameeyey Cabdicasiis waqtiga maamulka hadda ka dhammaaday. Ilaa hadda reer Shabeellada Hoose power sharingkii waa lagu qadiyey. Maamulkan dhibaatadii ku takrifal awoodeed iyo cadaalad dare ayuu ku hayaa. Waa nasiib dare runtii aad u weyn, maadaama uu hadda ka caawinayo dowladda federaalka. Cadaalad dare ayaa jirta. Cadaaladda horta waxaa loogu baahan yahay in Koonfur Galbeed horta ka hirgasho, Koonfur Galbeed laga dhaqangeliyo cadaalad darada, in reerkaas oo dulman yahay oo baarlamaanka ah, golaha wakiilada ay u taagnaayeen matalaad ahaan reer Shabeellada Hoose. Runtii waa arrin aad uga xunnahay haddaan nahay dhallinyarada Koonfur Galbeed kasoo jeedo, aqoonyahanada Koonfur Galbeed. Wax la yidhaahdo nidaam dowladeed iyo hay-ado kal madax bannaan wax la yidhaahdo ma jiro. Hadday noqon leeda garsoorkii ma madax bannaano. Garsoorkii guddi adiga ayaa la dhisay. Cabdicasiis guddigii uu dhisay ayuu ku kalsoonaan waaye. Ilaa haddan guddi uu shaqeeyo garsoorkii ma jiro. Gobolka Shabeellada Hoose garsoorayaasha uu soo magacaabo ma aha kuwo, maxaan ku yidhahdaa, qualificationkii xeer micnaha aqoonteeda jaamacadda ku yimaadeen. Waa dad oo, maxaan ku yidhahdaa, oo Baydhabo askara uu kasoo qortay oo danahooda mataqaanaa ku fusho sidii rab uu ka yeesho. Waa ogtihiin Shabeellada Hoose cabasho badan ayaa ka jirto dhululka ceelasha hadday noqon lahayd, in mataqaanaa dad aan wax xaq u lahayn ayaa wax loo xukminayaa. Cadaalad daradaas iyadoo jirto, iyadoo taas wax laga qabanin, runtii waa arrin keeni doonto in dadka Koonfur Galbeed ay kala fogaadaan. Gobolka Shabeellada Hoose Cabdicasiis wuxuu gaarsiiyey Lafta Gareen maamulka waqtigiisa dhammaaday in reer Shabeellada Hoose ee nidaam ama magac la baxaan doo state, taasoo keentay in power sharingkii uu ku dulmiyey ayaa keentay in reer Shabeellada Hoose qodob uu ka galo. Qodob dastuuri waaye, wax dastuurku qoran yahay waaye in Koonfur Galbeed ay yeelato golo wakiilo. Maxaan ku idhahdaa, systemkii dowladnimada ayay ka mid tahay. Sidii Cali Saciid Faqi ugu tegey 2020kii baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid noqday, ilaa hadda xubintaas wax buuxiye ma jiro. Runtii aadaa uga xunnahay, waa ka xunnahay reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Shabeellada Hoose. Sidoo kale Koonfur Galbeed dagaalo ayaa ka jiro, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Colaadaha soo noqday waxaa u sabab ah maamulkan oo ducfiga ah oo wax ka qaban waayey beelaha walaalaha ay ku dagaalamayaan in muddaa 3 bilood is hor fadhiyaan, wax ka qaban waaye. Runtii waa arrin nasiib dare ah. Taasi waxaa fidnada waxaa waa Cabdicasiis ayaa dagaalka Shabeellada Hoose asaa aabo u ah, waayo dadkii deegaankii xuquuq ayaa ka maqan, xaqa xaqsiinta ciidanka. 8 sano ayay taagnaayeen ciidankaasi, wax xuquuq ah kama helen, maxaan ku yidhahdaa, dowladdii Koonfur Galbeed iyo maxaan ku yidhahdaa, heer federaal. Taasi waxaa keentay daciifnimada maamulka Koonfur Galbeed, waayo maalinkaas dufcada ayay ka soo baxaan Baydhabo, dufcayada ayaa loo soo xiraa. Aawe Shabeellada Hoose waxay lahaayeen xuquuq ay u lahaayeen? Ciidankaas deegaanka waxay ku dhimanayaan oo, maxaan ku idhahdaa, iyagoo xaqsin la'aan ayay deegaankii difaacayaan. Runtii waa arrin ku takrifal ciidan awoodeed oo loo baahnaya inay cadaaladdaas ay helaan mid la mid ah cadaaladda ka jirto Koonfur Galbeed. Ciidanka markasta dufcadaha sida gaarka u tababarto oo qaab qabiil ah mataqaanaa u abaabulo. Runtiina arrinta aadaa uga xunnahay in maamul maanta la qasbo oo banaanbaxa la yidhaahdo oo maamulkaas oo, maxaan ku yidhahdaa, gudoomiyaha lagu amro abaabul dadkaas banaanbixi Etoobiyaha la taageer. Runtii waa nasiib daro waxa ka dhacay Waajid iyo Xudur. Waxaan aad uga soo horjeedaa abaabul ka socdo Baraaw oo berito la rabo in la qabto, oo abaabulkaas maalmahan soo aadan maamulka uu wado. Waxaan leeyahay ciidanka inay ka hortagaan, ciidanka xoogga oo halkaas ku sugan iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka si gaar ahaan, waayo in qarannimadeena meel laga dhaco waa runtii arrin aad loogu xumaado. In Soomaaliya dowlado shisheeye maanta lagu tilmaamo dad taageeraya Israa'iil waa arrin gef ku ah gumaysi diidka oo dalkeena oo xornimada noo keenay oo farxaddan iyo xorriyaddan aan ku noolooneyno. Hadday noqon leeda oo Cumar Saqaawudiin oo kusoo jeedo Shabeellada Hoose, waa runtii ayaga oo sumcadda laga dilaya ayay ka dhigan tahay in maanta oo yacni dad aan u qalmin oo lagu tilmaamo inay yihiin Israa'iil. Runtii waxaa dhihi karnaa dad basaas ah ayaan dhihi karnaa in mataqaana Cabdicasiis uu ku tilmaamayo wadaniyadda.
Wadaniga waxaa hadduu asig wadani u yahay Cabdicasiis, maanta arrintaas foolxumada ah Baydhabo kama dhici lehen, Koonfur Galbeed kama dhici lehen. Reer Koonfur Galbeedna micnaha dowladda federaal ay jirto oo aqoonsi leh oo madax bannaan oo xaaladda ay taagan tahay la ogyahay Somaliland iyo Etoobiya, in maanta u dhibar jibiyo Soomaaliya, runtii waa arrin laga filanayay ma aha, waa arrin mataqaanaa nasiib dara ah. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa reer Koonfur Galbeed inay ka waanatoobaan arrintaas oo mataqaanaa maamulka waqtigiis dhammaaday ee ku kacayo, in aysan idinka hor keenin Soomaaliya dowladda ka jirto, Koonfur Galbeed horumarkeesaysan hakad u galin. Tan kaloo aan rabo waxay tahay mashaariicda ee Koonfur Galbeed markas la gaarsiiyo reer Shabeellada Hoose waa lagu qadiyaa. Mashaariicda hadday noqon lahayd caafimaadka, hadba noloshii maxaan ku wasaaradaha, wax reer Shabeellada Hoose ay ka helaan ma jiraan, mashaariic ma gaaraan. Waxaan leeyahay dadka reer Koonfur Galbeed oo wasiirada si gaarka halkaas ku matalayay, runtii waa ku fashilmateen inaad maanta deegaankiina aad ka gaabisaan wixii xaq u lahaayeen, aad mataqaanaa Baydhabo keliya ku ekeysaan oo magaalada dadkiina qaxooti ay ku yihiin. Runtii waa wax aad ugu xunnahay. Waxaan leeyahay halkan baaq ugu dirayaa ugaasyada reer South West, gaar ahaan reer Shabeellada Hoose, in xubintaas golaha wakiilada, maadaama maamulkan waqtigiis dhammaaday, in arrintaasi si gaar ah fiiri gaar ay u sameeyaan, ay xuquuqdaas ay soo dhiciyaan oo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waa waxa idinka shalay heshiiskaas aad kala saxiixiteen. Ma aqaan waxa idinku dhacay inaad maanta Koonfur Galbeed aad ka aamustaan mar kasta wax dhacayo. Runtii baaqaas ayaan u dirayaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq.